Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alih wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Akhiru baab darasnaahu, fadl. Baabu qowli illahi tacaala inaka laa tahdi man axbabta walakin allaha yahdi man yashaa aclamu bilmuhtadiin. Ayib, maqsuud lbaab asxaab sharq, ujeedada baabkan lagu qoray kitaab tawxiid, fadl. Bayaanu burhaani baraahin tawxiid wa huwa ana shafaacata lilah walaysat liaxadi siwaah. Burhaankaas oo ah ama daliilkaas oo ah shafaacada inuu ilaahay iska leeyay, cid kale aanay lahayn. Wa hada yaqtadii an yucbada waxdahu walaa yushraka bihi. Kownu shafaacati kuliha lilah yaqtadii an yucbad allaha waxdahu walaa yucbada gayruhu, an yucbad allahu waxdahu walaa yucbada gayruhu. Ayib, alhidaaya ma jeeda shafaaca maca alhidaaya, kownu alhidaayati biyadi illah la biyadi gayrihi, wa hada yaqtadii an yucbad allahu waxdahu walaa yushraka bihi shay. Nacam. Inaka laa tahdi man axbabta, alkhitaabu liman? Hadalkan iyuu ku wajahan yihi? Fadl. Inaka laa tahdi, hada muwajah ilaa man? Ila nabiy alayh isalaatu wasalaam. Man axbabta, man ilmaqsuudu bihi? Fadl. Nacam. Man axbabta? Abu Taalib, ana kama dala caleyh alxadiid, waanzla allahu fi abi Taalib inaka laa tahdi man axbabta walakin allaha yahdi man yashaa. Ijmaac bay culimadu kusoo naqliyeen, sida azajaaj oo kale, ajmaca almufasiruun anaha nazalat fi abi Taalib, in aayaddan Abu Taalib ay ka hadlayso. Wakadalika Ibnu Xajar qaal lam takhtalif inaqalatu fi anaha nazalat fi abi Taalib. Ayib, ma huwa nawcu alhidaaya almanfiya fi hadihi alaaya? Alhidaayat almanfiyatu can nabiy alayh الsalatu wasalaam fi lqur'an alkariim. Fadl. Hidaaya tawfiiq. Ma hiya hidaayat tawfiiq? Fadl. Hidaayat tawfiiq ya akhi, la tatacalaq bibayaan alxaq. Fadl. Khalqu lhidaayati fi lqalb wa taxwiiluhu min aldalaali ila lhuda watasdiidu cala siraat almustaqiim wa tahbiituhu calayh. Nacam, waa taas hidaayada markaa la diiday, waa taas. Kayfa najmacu bayna hadihi alaaya wa bayna qowli illahi tacaala wainaka latahdi ila siraati mustaqiim? Anta ajabt, fadl. Ha. Nacam, yani najmacu bayna alaayatayni bibayaani ikhtilaafi nawci alhidaaya, faالnowc almanfiyu hidaayat altawfiiq walnowc almuhbatu Hidaayat dilaala wa bayaan alxaq. Yaa iskale hidaayat dilaala oo Ilaahay u sugay? Haye, waa maxay hidaayat dilaala? Bayaan alxaq walirshaadu ilayh. Hadihi liman? Lilahi walilambiyaa walikuli man dalla calaa xaqin. Ambiyada aayaddaasaa ka mida adilada tusinaysa. Ayib, cid aan ambiye ahayni inay hidaayatu dilaala leeyihin yaa daliilu keenaya? Aye, walikuli qowmin haad, hadi fi lambiya wrusul. Wajacalnaa minhum aimata yahduuna biamrina lama sabaruu kanuu biaayaatina yuuqinuun. Nacam. Man axbabta? Axbabta maada? Fiiha tafsiraan. Fadl. Axbabta hidaayatahu ama axbabta shaksiyatahu? Limaada? Ana liqaraabatihi. Almaxaba abiiciya baa markaa looga jeedaa, soo ma? Walakin allaha yahdi man yashaa. Yani alhidaaya mutacaliqa bilmashii'a, hidaayat llahi lilcabdi mutacaliqa bilmashii'a, soo ma? Ilahay doonistiisa ku xidhantay. Hal hiya mutacaliqa bimujarad almashii'a? Ma doonista Ilaahay oo qura ayaa hanuuninta Ilahay addoon uu hanuuniya ay ku xidhantay? Ilaahay wuxuu hidaayat alcibaad wa idlaalahum wuxuu isticmaalaya mujarad almashii'a, haakada yudilu man shaa wa yahdi man shaa. Mise mashiicadu wax kale farac ka tahay oo aayadda lafteedu ay ishaartay? Haye, hal aayaddani maxay sheegtay? Bal dhamaystir aayadda. Alcilm, wahuwa aclamu bilmuhtadiin. Marka doonista Ilaahay u doonay addoonkaa inuu hanuuniyo iyo doonistu doonay addoonkaa inuu lumiyo, waxay doonistaasi ka dhalatay cilmuhu biman kana ahlan lilhidaaya waman lam yakun ahlan lilhidaaya. Ogaalka Ilaahay uu og yahay intaanu addoomahaba abuurin ka hanuunka mudan iyo ka aan mudnayn. Nacam. Arrinka labaad isla cilmigaa la socda. Mashii'ada Ilahay waxay ka dhalataa laba arrin. Mid waa cilmiga, cilmiga Ilaahayba ayaa mashii'ada ka horeeya. Haye, ka labaad waxay alxikma wdaliil. Wdaliil ha iqra min albidaaya. La tulaqin, la tulaqin, atalqiinu xaraam, bimacnaa mamnuuc. Ayib, man cindahu daliil calaa ana mashii'at allahi subxaana wa tacaala mabniyat calaa cilmihi wa xikmatihi? Haye,
قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم.
Wayn almashii'a fi laaya? Haye, man? Sheekh Rashiid baa wuxu uhi kuwan ii dhow dhow baan su-aalaha weydiiya, ui maalin dhowda sheekeysanayna, anu waan qaybinaya inta ii dhow dhow weydiin maayo. Haye, man cindahu jawaab? Fadl. Wma tashaa'una ila an yashaa Allah in allaha kana caliima xakiima. Manaa waa tacliil, inadu tacliil bay faa'ideynaysa doonista Ilaahay subxaana wa tacaala inay ku dhisan tahay cilmi iyo xikmad. Ayib, wajhu dilaalati alaayati calaa maqsuudi ilbaab. Haye, Ma fiiha min atasriix biana nabiya sala allahu alay wasalam laa yamliku nafcan walaa daran walaa hidaayata liaxad, wainama yamliku dalika allahu subxana wa tacala. Wa hada yaqtadii an yucbad allah, an allaha yastaxiqu alcibaada wa ana gayr allah yastaxiqu alcibaada. Ayib, xadiidkuna waa la mid. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira. Darsigii 25aad wuxuu ku saabsan yahay ama ka bilaabmaya masaaisha baabka inaka laa tahdi man axbabta walakin allah yahdi man yashaa. Qaala fiihi masaa'il. Alula, masalada koowaad, wa tafsiiru qowlihi inaka laa tahdi man axbabta walakin allaha yahdi man yashaa. Athaniyu tafsiru qowlihi ma kana lilnabiy waladiina aamanuu yastakfiruu lilmushrikiin bacda mowtihim walow kanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu ljaxiim. Asxaabu ljaxiim inay yihiin goormay caddaanaysaa? Yani idaa maatuu cala alkufr, markay gaalnimo ku dhintaan. Ka ilahay dembi dhaaf in loo weydiiya ma banaana, hada laa yajuus, muxaram. Istikfaartaasi liman maata cala alkufrina waa cabath, waa ficil maalayacni ah, macna dara ah, lanna waxaynu ognahay ana allaha laa yakfiru liman maata cala ashirki walkufr, kama qaala tacaala ina allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru ma duna dalika liman yashaa. Marka labada aayadood marka la isku daro maxay tusinayaan? Rasuulku lam yamlik licami Abi Taalib hidaayatan wala istikfaaran. Adeerkii Abu Taalib hidaaya istikfaar midnaba rasuulku uma hayn. Basna maxay daliil u tahay? Anu laa yamliku nafcan walaa daran liaxad, waida kaana laa yamliku nafcan walaa daran liaxad falaa yastaxiqu alcibaada, wainama yastaxiqu alcibaadata man biyadihi nafcu wadaru. Yaa cibaado xaqu le allaha waxtarkii waxyeeladaba haya. Athaalithatu wa hiya almas'ala alkabiira, wa tafsiru qowlihi qul laa ilaha ila allah. Ma tafsiru qowli nabiy qul laa ilaha ila allah? Hal cana nabiyu alayh isalaatu wasalaam mujarada qawliha, mujarada talafudi biha? Rasuulku ma wuxuu u jeedaa iskaga dhawaaqoon haddaad doonta yaanad aaminsanaanbe, wain lam takun muctaqidan, wain lam takun caamila bimuqtadaaha, saasuu u jeedaa rasuulku. Yani talafad bilaa ilaha ila allah wain lam takun muctaqida limacnaaha walaa caamila bimuqtadaaha. La, tafsiirkeedu saas maaha. Markuu nebigu leeyahay qul laa ilaha ila allah, laysa qasduhu mujaradu qowliha, in la yidhaaho qura uma jeedo, wainama qasduhu qul laa ilaha ila allah muctaqida limacnaaha caamila bimuqtadaaha, adoo macnaheeda caqiideysan. Ila haddaan macnaheeda caqiideysnayn hal yanfacuhu qawluha? La. Sidii munaafiqiinta yaquluuna biafwaahi ma laysa fi quluubihim. Min annaas man yaqulu aamana billahi, iyagoon muuminiin ahayn. Hal yanfacuhu qawluhaa maca ictiqaadi macnaha maca mukhaalafatiha bilcamal? Miyay anfacaysaa inuu ku dhawaaqo macnaheeda isagoo aaminsan laakiin camalkiisa uu ku khilaafay? Oo laa ilaha illa maxay ka doonaysay? Laa ilaha illa taqtadii ifraad alcibaadati billah wa ibtaal cibaadati gayrihi. Marka haddaanu sidaa ugu camal falina waxba u tari mayso. Ayb, limaada lam yusarix dalika nabiyu alayh isalatu wasalaam? Limaada iktafa nabiyu biqowli qul laa ilaha ila allah? Darsigeena ku dhex sheegnay. Muxuu nebigu u gaabsaday inuu ku dhan laa ilaha illa allah dheh? Muxuu odhan waa adoo macnaheeda aaminsan adigoo ku camal falaya. Ay fadl, lianna Aba Taalib kana yaclamu dalika, walihada iktafa nabiyu alayh isalaatu wasalaam bimujaradi alab alqowl. Bikhilaafi maa waxay taasi khilaafsan tahay arrinkii calayhi isaga ay ku dul sugan yihiin Man yaddaci alcilma, kuwa cilmi sheeganaya, kuwa cilmi sheeganaya laakiin tawxiidka aan fahmin. Fayadunuuna ana almatluuba huwa mujaradu qowliha. Maxay u malaynayaan ay sheeganayaan? Waxaa la rabaa inuu yahay in la yidhaahdo un laa ilaha ila allah. Adiladuna waxay tusisay in badanna ayna soo martay matluubka waajibkaahi ee qofku uu muslim ku noqonayo, wayuxqanu bihi damuhu wa maaluh, dhiiggiisa lagu ilaalinayo, wa yucsamu bihi maaluh, xoolihiisa lagu dhowraya, inaanu ahayn in laa ilaha illa afka laga idhaha un, ay tahay saddex arrimood: qowluhaa, ictiqaadu macnaha, alcamalu bimuqtadaaha. Mana kala hadhayaan saddexdaas. Walihaada kuwa cilmiga sheeganaya laa ilaha ila allah maqsuudka laga leeya aan fahmin waxay odhanayaan: kayfa tukafiruuna annaas wahum yaquuluuna laa ilaha ila allah? Sidaad u gaalaysiinaysaan dadka laa ilaha ila allah leh? Naxnu laa nukafiru man qaala laa ilaha ila allah ila ida ataa bima yunaaqiduha, bima yanquduha wa yukhaalifuha. Qofka laa ilaha illa la gaalaysiin maynaba ilaa uu la yimaado qowl ama ficil ama ictiqaad laa ilaha ila allah burinaya. Wa awalu naaqidin wa acdamu naaqidin laa ilaha illa allah huwa shirku. Ka ugu horeeye ugu weyne laa ilaha illa buryaana waa maxay? Waa shirkiga. Marka qowl laa ilaha laa yanfacu ida kana yushrik billah. Odhahdanu laa ilaha ila ley waxba u tari mayso mar haddii waxa weeyaan shirki samaynayo. Waxyaabaa kharaa'ibkaabay ka mid tahay oo kuwa asxaabu lqubuurka, qubuuriyuun, cubaad lqubuur, adilada kusoo aroortay fadlu laa ilaha illa qofka dhiiggiisa inay ilaalisa iyo maalkiisa iyo taasay ku dhegaan. Laakiin waajibku waa maxay? Aljamcu bayna aladila. Adilada kale ee laa ilaha ila allahda qofka dhiiggiisa ku badbaadayo, maalkiisa ku badbaadayo, shuruudda u sheegaysa, walatii minha alikhlaas, ibtaqi bidalika wajha allah, walatii minha alkufr biالطaaguut, wakafara bima yucbadu min duni illah, sina hore usoo aragnay. Sida sheekhu uu sheegi doono, kuwa markaa mushrikiintaaba laa ilaha illa uga fahm badnaa, oo almushrikuun kanuu yafhamuun ana laa ilaha ila allah tanfi shirka, walaa yumkin ijtimaacu laa ilaha ila allah maca shirk, maca alishraak billah shirkan akbara. Maxay fahamsanaayeen mushrikiintu? Laa ilaha illa inay shirkiga diideyso oo aanay suurtoobahayn laa ilaaha ila allah saxa oo qofka dhiig iyo maal u badbaadinaysa iyo shirki akbari inaanay kulmi karin. Walihada maxay lahaayeen? Ajacala alaalihata ilaahan waaxida. Kanuu yafhamuun ana macna laa ilaha ila allah jaclu lmacbuudaati macbuuda waaxida, taasay fahamsanayeen. Alraabicatu ana aba jahl, abatan Abu Jahl iyo waman macahu, gaaladaa la fadhiday, yacrifuuna way garanayeen muraad anabiyi sala allah alay wasalam, ujeeddada rasuulku uu leeyahay, id qaala lirajuli, markuu ninka ku yidhi, ninkuu Abu Taaliba, qul laa ilaha ila allah. Way garanayeen ujeeddadiisu inaanay ahayn inuu laa ilaha illa afka ka yidhaahdo un oo intaasuu lagu badbaadayo. Maxay garanayeen? Ana macna hada alqowl tarku ma calayhi alaabaa walajdaad min alkufri washirk, inuu macnuhu yahay in laga tago aabbayaashii iyo awowyadii hore waxay haysan jireen oo ah shirki iyo kufri. Walihada maxay ugu jawaabeen? May odhan laa ilaha ila allah ha odhanin, ee maxay ku idhahdeen? Atargabu can millati Cabdilmuddalib. Oo waxay fahamsanaayeen ana atalafud bila ilaha ila allah maca ictiqaadi macnaha walcamal bimuqtadaaha ana macna dalika tarku millati Cabdilmuddalib. Taa macnaheedu in iyo Cabdilmuddalib diintiisi in laga tago. Diinu Cabdilmuddalibna maxay ahayd? Alishraak billah. Marka laa ilaha ila allahda la rabaa inay tahay mid keenta qofku shirkiga inuu ka tago, saasay garanayeen. Faqabaxa allahu, ilaahay wejigiisa ha gubo, man mid Abu Jahlin, Abu Jahl, aclamu minhu uga aqoon badan yahay biasli lislaam. Waa kee kaasi? Waa ka u malaynaya Laa ilaaha ila allahda la yska rabaa inay tahay ereyo lagu dhawaaqo qura, ee aan fahamsanayn laa ilaha ila allah in la rabo in macnaheeda la ictiqaado, waa inu ilah qura cibaado xaqu le, cid kale aan cibaado xaqu lahayn. In ujeedada laga leeyahay tahay alcamal bimuqtadaaha, waa in cibaadada ilahay loo gooni yeelo, shirkigiina laga tago. Kaan intaa fahamsanayn ilaahay wejigiisa ha gubo. Abujahal gaal buu ahaa, laakiin laa ilaaha ila allahda la rabaa inay tahay mid lagu dhawaaqayo, macnaheeda la aaminayo, waxay tusisay lagu camal falayo oo amraysa oo doonaysa shirkigii laga tago, taa wuu fahamsanaa. Walihaada buu diiday laa ilaha ila allah. Hadday tahay mujaradu qowl afku laga odhanayo, deetana qofku wixiisii uu iska walaaqanayo, wixiisiina uu iska aaminsanaanayo, quyar bay iska odhan lahayn, maxay ku diidayan? Waabay ku faa'idayaanbe, dhiigoodaaba ugu ilaashanaanaya iyo maalkooda, oo jannaad ku gelaysaan baa la yidhi, oo naar baad kaga badbaadaysaan, oo xuquuq gaaraad ku yeelanaysaan oo qofka muslimka uu leeyahy. Limaada? Culayska leeday bay garanayeen. Alkhaamisatu jidduhu sala allahu alay wasalam, rasuulka dadaalkiisa, ay ijtihaaduhu wa mubaalagatuhu, iyo xeeldheeraanta uu ku xeel dheeraaday fii islaami camihi, ay fii muxaawalati islaami camihi, isku daygu isku dayayey adeerkii inuu islaamo. Oo nebigu calayh isalaatu wasalaam maalintii ilaahay uu soo diray dee dacwadda uu bilaabay ilaa Abu Taalib intuu ka dhimanaya dacwadda uu ku waday. Taana maxaa laga qaadanayaa? Qofka daaciga ahi dadka waa inaanu ka quusan, hawshiisaasi waa cibaade, isagu waa inuu iska wato, oon odhan kuwaas waan ka quustay oo rumayn maayaan kuwaas, waa inaanu odhan. Asaadisatu alraddu, radin calaa man mid la radiyo zacama sheegtay islaami Cabdilmuddalib, Cabdilmuddalib inuu muslim ahaa, wa aslaafi ay wa islaam aslaafi, ay islaama man taqadama calayhi, iyo islaamka kuwii ka horreeyey. Kuwaas waayo waa alraafida, Islaam bay ahaan bay yidhahdeen Cabdulmuddalib iyo kuwii ka horreeyey. Hada kadib. Atargabu can milati Cabdilmuddalib, milatu Cabdilmuddalib laa ilaha illa inay ka duwaneyd oo ay khilaafsanayd bay qireen, sooma? Wakadalika raafida waxay sheegtaan islaam Abi Taalib, Abu Taalib muslim buu ahaa, islaam buu ku dhintay bay yidhahdeen. Waxaanay xujaystaan xadiis daciifa oo kutubu siira ku qoran oo odhanaya takalama bikalaamin khafiyin waqta almowt. Markuu rasuulku ku celceliyey uu yihi yaa camu qul laa ilaha ila allah, hadal markaa hoosuu u yidhi buu ayuu ku hadlay oo dee laa ilaha illa allah buu hoos ugu dhawaaqay bay ujeedaan. Wa hada hayru saxiix. Haddii taasi ay ansixi lahayd, sida Bukhaari saxiixa uu ku wariyey, Alcabaas bnu Cabdilmuddalib nebiga adeerkiia muu yidhaahdeen yaa rasuula allah ina camaka Abaa Taalib kaana yaxuutuka fahal nafactahu bishay. Adeerka Abu Taalib macnaa uu ku ilaalin jiray, uu ku difaaci jiray, wax ma ku tartay? Qaala nacam, huwa fii daxdaaxin min annaar, wuxuu ku jiraa meel soko oo naartahay oo aan dee qofku aanu quusahayna lugaha u gaadhaysa. Walowlaa ana, walowlaa shafaacati, haddaanay shafaacadeedu jiri lahayna lakaana fi darki alasfali min annaar. Marka Abu Taalib haddii aakhir laxda uu islaamay, alislaamu yahdimu maa qabla islamka, wuxuu duminaya wixii ka horreeyey, naar maba galeenba, jannaduu toos u tegi lahaa. Wakadalika markuu dhintay Abu Taalib, jaa Caliyun ila nabiy alayh isalatu wasalaam faqaala ina camaka daal qad halak, adeerkaagii lunsanaa wuu halaagsamay. Wala kaana axaqa bishuhrati min Xamza walcabaas, Xamze iyo Cabaas iyo adeeradii nebigu inay muslimiin ahaayeen, ishtahara dalika bayna annaas. Markaa dee Abu Taalib baa islaamnimada inuu ku caanbaxo uga awleysnaan lahaa. Saabicatu kownuhu sala allahu alay wasalam, ahaanshaha uu yahay nebigu istakfara lahu, mid ilaahay dembi dhaaf u weydiiyey, falam yukfar lahu, looma dembi dhaafin, liannahu maata cala shirki. Se waa daliil tusinaysa inuu shirki ku dhintay. Hadduu tawxiid ku dhintay nebiga looma diiday inu ilahay dembi dhaaf u weydiiyo. Bal nuhiya can dalika, bal arrintaa waa loo diiday. Yani waa inagii nidhi aayaddu aad bay dhimashadii Abu Taalib uga dambeysay, marka inay ku soo degtay Abu Taalib iyo kuwa lamidka oo ixtimaasha, iyo in looga jeedo Qadiyadda Abu Taalib waxay ka mid tahay iyo dembi dhaafka rasuulku u dalbay waxyaabaha ayaddu ay koobsanayso. Athaaminatu madaratu asxaabi suu, saaxiibada xunxumi dhibka ay ku leeyihiin cala alinsaan. Yani aljaliisu sayi lahu adraar cala diin alinsaan wa cala akhlaaqih, bal xata wa cala dunyaahu. Saaxiibka xumi dhibaato weyn buu u leeyahay qofka diintiisa iyo dhaqankiisa iyo bal xataa adduunyadiisa oo dhibaatooyin buu u soo jiidaya. Dhibaatun baa lagala kulma. Waa ka nebigu alayh salatu salam saaxiibkan ku tusaaleeyey naafikhu lkiir wa jaliisu suu wa mathalu jaliis suu ka naafikhi lkiir, ima an yaxriqa hiyaabaka wa ima an tajida minhu riixan muntina. Marnaba kama faa'idaysa, dharkuu kaa gubi ama ur qarmuunbaa. Markay ugu yar tahay qofka xun waxun baad ka maqlaysaa, wuxun isagoo samaynayaad arkaysaa. Walihaada bay shareecadu aada uga digtay dadka xun in lala rafiiqo, lala saaxiibo. Oo nabigu alayh salatu salaam yuhi: almaru calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalil. Waa halis weeye. Almaru bikhidnihi bu uhi Cabdillahi ibn Mascuud, qofka waxa lagu qiimeeya saaxiibkii baa lagu qiimeeya. Walihaada baa Kacab ibnu Malik markuu nebiga alayh salaatu wasalaam u yeedhay suu gurigiisa meel kamida ugu tukado, si uu musallo uga dhigto, nebigu ayna fulaan bu ui, waa nin saxaabada ka mid. Saxaabadii meesha joogtay waxay idhahdeen kaas waa munaafiq. Waayo, muxuu munaafiq ku noqday? Cidduu dantooda ka shaqeeye ee uu la rafiiqe ee uu la saaxiibe uu la fadhiista waa munaafiqiinta. Yaana musaaxabada taamka ama mujaalasada dhamayska tiran xataa waxay keentaa qofka in lagu xukumo ciddaa inuu la mid yahay. Ma wuu la fadhiyey una deetana markiiba xukunka dusha ka saarayso. Asuxbatu taama, almujaalasatu taama baynu nidhi, qofku si dhammaystiran inuu ula socdo qofay iskhilaafsan yihiin marka la eego dabciga insaanka, taasi ma dhacdaba. Saaxiibada xunxune la iska ilaalinayo waxaa soo gelaya dee kufaartii, kadalika almubtadica, kadalika ahlu lfisq walmujuun. Marka iminka labadaasi nin towbaddii bay seejiyeen. Abu Taalib tarqab can millati Cabdilmuddalib saasay ku yidhahdeen, weli bay ku soo celceliyeen. Alcaashiratu altaasicatu madaratu tacdiim alaslaaf, dadkii horreeyey weyneynteedu dhibka ay qofka u leeday, iyo walakaabir, kuwa waaweyn weyneyntoodu. Hada laysa calaa itlaaqihi, waxaa loo jeedaa tacdiimu alaslaafi waalakaabiri bima yukhaalifu sharca, waa in lagu weyneeyo dadkii kaa horreeyey, kuwii kaa waaweynaa, wax sharciga khilaafsan. Ama tacdiimuhum bima yuwaafiqu sharca fahada matluubu sharcan, wax sharciga waafaqsan iyo si sharciga waafaqsan in loo weyneeyaa waa mid laynaga dalbayba. Nebigu wax kala daaye, saddexdii nina u yimi ee ninkii la dilay ka hadlaayey, kii yaraa markuu doonay inuu hadlo, kabir buuri nebigu alayh salatu slam, ka weyn hadalka sii, yani utruk ilkalaama lilkabiir, saasuu uhi nebigu alayh salatu wasalaam. Qaala alayh salatu wasalaam: laysa mina man lam yarxam sagiirana walam yuwaqir kabiirana walam yacrif licaalimina xaqahu. Bal nebigu wuxuu yihi xadiidka saxiixa Sheikh Alalbani wa saxiix: albarakatu maca akaabirikum, barakadu waxay la jirtaa kuwiina waaweyn, macooday tahay. Waayo, yaa looga jeeda akaabirta? Culamada qaar waxay ku fasireen ahlulcilmiga, de ahaan hauba yaraadaan be. Cabdillahi ibn Mubaarak baa ka mida, qaala alakaabir ahlulcilm wa Ahlu Sunna, alasaakirna waa ahlulbidca, de ahaan uba weynaadaan be. Marka kabiirka loogama jeedo uun kabiir fi sini, waxaa looga jeedaa man jamaca bayna alcilmi wa kibar sini, cilmi iyo da labadaasuu kulmiyey. Ka yara cilmiga le isagaa ka fiican, waayo muxuu dheer yahay? Khibra iyo tajaarib alxayaat, khibradda iyo tajaaribta nolosha uu soo maray taasuu dheeryahay, waxa weyaan uu kaga horreeya.
Walihaada u fiirso culimada waaweyne akaabirta ah waa thaabitiin raasikhiin, laa tuzalzilhum riyaaxu lfitan, isuma bedbedelaan, way sugan yihin. Laakiin asigaar wain kaanuu culamaa isbedbedelkoodu aad buu u badan yahi, kuwa da-doodu ay yar tahay. Qaala alcaashiratu, marka tacdiimu milati Cabdilmuddalib kanat hiya almaanica liabi Aalib can dukhuli lislaam. Weyneynta diintii aabihi Cabdulmuddalib uu weyneeyey ayaa u diiday diinta islaamka inuu soo galo. Alcaashiratu ashubhatu, shubhada lilmubiliina, mubiliintii u sugan ee fii dalika arrinkaa ugu sugan. Arrinkee ismuishaaro xagguu noqonaya? Tacdiim alaslaaf walakaabir. Shubha weyn bay ka dhigtaan oo dadka xaqa ay kagala dagaalamaan kuwa ahlubaatilka ah, weyneynta dadkii ka horreeyey iyo dadka ka waaweyn. Liistidlaali Abi Jahlin, daliishiga Abi Jahl daliishila awgeed, bidalika arrinkaas oo tatruku atargabu can millati Cabdilmuddalib, diinta Cabdilmuddalib baad nici baad ka tegi, yana ma aabbaha baad khilaafi, ma awowyaasha baad khilaafi, dadkii ka horreeyey waaweynaa baad khilaafi. Wahadi waa xujat malcuuna yaxtaju biha almushrikuun wa ahlu lbail. Qofka waxaa hadalkiisa lagu qiimeeyo inuu xaq yahay inuu baatil yahay waa xujada iyo daliilka, ee maaha dadkii ka horreeyey hadalkiisu iyo mowqifkiisu muwaafaqsanya mise uu khilaafsan yahy. Sidaa waxa wax u qiimeeya mushrikiinta iyo ahlubaatilka. Fircoon muxuu yihi markuu Nebi Muuse lama dacaahu Nabiy llaahi Muusa ila atawxiid, famaa baalu lquruuni aluula? Waxaad leedahay anaa saxsan imika oo kuwii iga horreeyey o dhami way khaldayin, na mari mayso taasi. Waxaasuu xujo ka dhigtay. Wakadalika ilahay wuxu uhi: wakadalika ma arsalna min qablika fi qaryati min nadiirin ilaa qaala mutrafuuha ina wajadna aaba'ana calaa umma wa ina calaa aahaarihim muqtaduun. Xuja malcuuna bay yidhahdeen culimada qaarkood, in xaqa qofka marka loo sheego bidaliilihi uu xujaysto dadkii hore miyaad khilaafi. Alxaadiyata cashara ashaahidu, markhaatiga arrinkaasi ku jira ee markhaati u ah likowni alacmaal, acmaashii inay tahay bilkhawaatiim, khaatimada mid loo eegayo. Liannahu low qaala, hadduu Abu Taalib odhan lahaa kelmadda laa ilaha illa allah la nafacatu, way anfici lahayd. Markaa dee gebagabu taagany, noloshii adduunye gebagabu ka taagany, nihaayadeedu taagany, haddana rasuulku laa ilaha illa buu ugu yeedhaya. Haddaana waxba u taraayn rasuulku uguma yeedheen. Marka waxay tusinaysaa sida nebigu yihi: inama alacmaalu bilkhawaatiim, ilahay khaatimada inoo wanaajiyo. Thaaniyata cashara alta'amul, fiirsashada fii kibari hadihi shubha, shubhadan weynideeda loo fiirsado. Shubhadee? Shubhada ah tacdiib alaslaaf alakaabir fii quluubi daaliin, kuwa lunsan quluubtooda ay ku weyntay. Lianna fi lqisati, maxaa yeelay qisadan Abi Taalib waxaa ku jirta annahum iyagu lam yujaadiluuhu, nebiga inaanay kula doodin ilaa biha, iyada mooyaane. Xujo kaloo sheegan maad arkaysa, ninkani wuu lunsan yahay, taasaa u daliila, uu khaldan yahay, diintaad haystay baad saxsan, taasaa u daliila, waxaasoo dhan may sheegin. Maxay ku idhahdeen? Hadalkooda kusoo koobeen: atargabu can millati Cabdilmuddalib. Macnaa haddaad diintii Cabdulmuddalib aad ka tagto, Cabdulmuddalib oo xaq kugu lahaa inaad weyneyso, inaad raacdo, weyneyntu xaq kugu lahaa lamaad iman, taasina khalad iyo gef bay kugu tahay. Xujo waxaasay ka dhigteen. Maantana alqubuuriyuun heer bay gaadheen ay shirkiga ka dhigaan inuu yahay tacdiim lilambiya walawliya wasaalixiin wamaxaba lahum. Shirkigii bay ka dhigayaan inuu yahay awliye jacayl, awliye weyneyn, awliye ixtiraam ayay ka dhigayaan. Tawxiidkii maxdigaana maxay ka dhigayaan? Wax daliil u ah qofka inaan awliyada jeclayn, saalixiinta inaanu jeclayn, inuu neceb yahay, inaanu ixtiraam ahayn, inaanu qadarinahayn bay ka dhigayaan. Wa hada gayru saxiix. Atawxiid laa yunaafi tawxiid ullahi, laa yunaafi maxabat asaalixiin, ixtiraamahum wa tacdiimahum almashruuc. Ma diidayo tawxiidku, leanna tawxiidku waa xaqii Ilaahay, iyagana ixtiraamka iyo tacdiimka iyo Maxabada waxaa laga siinayaa maa yaliiqu bihim, inta u qalanta dee. Marka xad faasila baa jira. Ilaahayna waxa u qalma buu leeyahay oo alcibaada, iyaguna waxa u qalma bay leeyihiin oo maxaba iyo tacdiim iyo ixtiraam intii shareecadu ay labadaasina iskama hor imanayaan. Maca mubaalagati, iyadoo nebigu uu ku xeel dheeraaday arrintaa, wa takriiri uu ku celceliyey yeedhmadu ugu yeedhiyo tawxiidka, filiajli cadamatiha, shubhadan weynideeda awgeed iyo wuduuxi caddaanteeda cindahum agtooda ay caddu aaday ugu qanacsan yihiin, iqtasaruu calayha, iyada ayay ku gaabsadeen, wax daliiloo kale mabay sheeginba. Qaala raximah llah: baabu maa shaygii buu baab yahay jaa ku soo arooray ana sababa kufri bani aadama, ay fi ana sababa kufri bani aadama, ilma aadam kufrigooda waxa u sababay, wa tarkihim tegistooda waxa u sababi diinahum diintooda ay ka tegeen, huwa isagu alguluw inuu yahay talaxtagga ay ku talax tageen fi saalixiina dadkii wanaagsanaa. Marka intaanan baabkan u gelin sharixitaankiisa, afartaa baab, baabka inaka laa tahdi man axbabta, aayaddaasi sheekhu u baabaystay uu ka hadlayey, sidaynu sheegnay isku maqsuud bay ahaayeen. Baabka koobaad wuxuu ahaa baabu qowli llahi tacala: yushrikuuna maa laa yakhluqu shayan wahum yukhlaquun walaa yastatiicuuna lahum nasra walaa anfusahum yansuruun. Baabka ku xigay wuxuu xataa baabu qowli llahi tacala: xata ida fuzica can quluubihim qaluu maada qaala rabukum. Baabka saddexaad wuxuu ahaa baabu shafaacati. Baabka afraadna wuxuu ahaa baabu qowli llahi tacala: inaka laa tahdi man axbabta walakin allaha yahdi man yashaa. Afartaa baab maxaynu nidhi maqsuudka kitaabu tawxiid loogu qoray waxa weeye bayaanu adilati altawxiid wa butlaani ashirk. Waa in la caddeeyo waxa tawxiidka daliil u ah xaqnimadiisa, shirkigana baadilnimadiisa daliil u ah. Waxaasi waa maxay haddii la soo koobo? Waa kamaalu lkhaaliq waitisaafuhu bijamiici sifaat alati istaxaqa biha alcibaada. Allah khaaliqa kamaalkiisa iyo inuu ku sifoobay sifaatka uu cibaado ku mutaystay. Waa naqsu almakhluuq wa cajzuhu wa khuluwuhu min asifaat alati tustaxaqu biha alcibaada, iyo nuqsaanta makhluuqu uu ku sifaysan yahay iyo taagdaradiisa, iyo inuu makhluuqu ka maran yahay sifaadka cibaadada lagu mutaysto. Afartaa baab intaasi ayay ka midaysan yihin. Arrin muhimina way ku jirtaa, oo arrinta waxa weeyaan ku saabsan ahamiyada ay leedahay ihbaatu sifaat illahi subxana wa tacaala, ilahay sifaatkiisa in la sugo, magacyada ilahay sifaat inay koobsanayaan la ictiqaado, la aamino, iyo sifaadka ilaahay subxana wa tacaala in la dhadhamiyo, oo ilahay sifaatkiisa inaad macnahooda barato, markaad garatana inaad aaminto inuu sifaadka ilaahay leeyahay oo qura aanay ku ekaan, ee sifaadka ilahay aad u deliishato tawxiidka ilahay subxana wa tacaala. Ilaahay kelidii uu cibaado xaq u leeyahay, waayo kelidii baa wax abuura. Sifadiisii sifatu lkhalqi baad u deliishatay inuu cibaado xaq u leeyahay. Ilaahay kelidii buu cibaado xaq u leeyahay, waayo kelidii baa awood mutlaqoo dhammaystiran leh. Ilaahay kelidii buu cibaado xaq u leeyahay, waayo caalamkao dhan ilaahay isaga ayaa leh. Cid lale, cid kaloo leh ama lale ama ilaahay ku caawisay caalamkan abuurkiisana ma jirto. Ilaahay subxana wa tacaala cibaadu kelidii xaq u leeyahay, waayo isagunbaa wax walba og, isaga dhawaaq kasta maqla, isaga wax kasta arkaya. Oo muhim. Walihada siday ii sheegeen bacd almashaayikh jazahum allahu khayran, mutakhasisiin ku ah qadiyadda ku saabsan ilxaadka iyo mulxidiinta arrimahooda, waxay yidhaahdeen Athqalu shay wa ashaddu amrin cala almulxidiin wa asmaa llahi wa sifaatuh. Arrinka ugu culus ee ugu adag ee ugu dhib badan ee isku dayayaan inay awooddooda isugu geeyan inay ka takhalusaan waa ilahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa. Waayo qofku hadduu ilahay magacyada iyo sifaatkaa u sugo oo uu aamino u ictiqaado oo uu u daliishado ilahay kelinimadiisa, manaa dee waabuu soo dhaafayba ilahay wujuudkiisa inuu sugo, ilahay waxdaaniyadiisa u daliishanayaaba. Lakiin haddii la idhaahdo ilaahay sifaatkan maba laba oo laysa lilahi sifa, dee wuxuu qofku isweydiinaya idan bima istaxaqa alcibaada? Haddaanu sifaba lahayn muxuu cibaadada ku mutaystay? Muxuu kaga duwan yahay geedkan? Muxuu kaga duwan yahay geedkan? Ma haddaan iska caabudo anigu, adigu ilahay iska caabud, ana geedkanaan iska caabudaya, dhagaxanaan caabudaya, qofkanaan caabudaya, sacanaan caabudaya. Faariqu waa maxay bayna hadi alashyaa wa bayna Allah? Allah subxana wa tacala itasafa bisifaat alkamaal wa biha istaxaqa alcibaada. Sifaatka dhamayska tiran buu ilahay ku sifoobay, taasaanu cibaado ku mutaystay. Walihada marna ha ilaabina hadalka sheikh lislaam Maxamed ibn Cabdilwahaab uu ka soo khulaaseeyey maqaalada Ibnu Kathiir ee inagu soo maray halaatat lusuul oo ahaa warabu huwa almacbuud. Hadi alcibaara qalbigaaga ha ku xardhanto, warabu huwa almacbuud. Waynu nidhi ma aha in la leeyahay magaca rabbi buu macnihiisu yahay almacbuud. Cibaarada macnaheedu waa maxay baynu markaynu sharaxaynay? Warabu huwa almustaxiqu waxdahu lilcibaada bikownihi rabban. Rabbi waa ka kelidii cibaado xaq u leh. Muxuu cibaadada kelida ku mutaystay? Dee waa inuu rabbi yahay. Kuwa kale maxay cibaado xaq u yeelan waayeen? Dee rabbi maaha. Afarta baab cibaaradaasaad jamcinaysa, afartan baab. Warabu huwa almacbuud. Ilahay baa cibaado kelidii xaq u leh, waayo dee kelidii baa rabbi ah oo sifaatulkamaal leh. Makhluuqu cibaado xaq uma laha, waayo rabbi maaha, sifaatulkamaal oo dhanna kuma sifaysan. Hadi qadiya muhima jiddan. Waayo baabkan aynu nimaadno. Maqsuudka baabkani waa maxay? Waa bayaan ana aladii awqaca annaasa fi shirk, bayaan ana aladii awqaca annaasa fi shirk maca duhuuri adilati tawxiid, bayaanu ana aladii awqaca annaasa fi shirk maca duhuuri adilati tawxiid huwa alguluw fi saalixiin. Qofku wuxuu isweydiin karaa haddii tawxiidku waxaasoo daliilo uu leeyahy, intaasoo daliil hadday tusinayaan baadilnimada shirkiga, aladilatu alcaqliyatu waladilatu sharciya, maxaa dadka qaarkood haddaa inay shirki sameeyaan ku kalifay? Su-aashaas ayuu baabkani ka jawaabaya iyo kuwo kaloo ka dambeeyaaba. Bayaan ana aladii awqaca annaasa fi shirk maca duhuuri adilati tawxiid huwa alguluw fi saalixiin. Maxaa dadka qaarkood iyadoo adiladii tawxiidku ay sidaa u muuqato shirki u geeyey? Waxaa shirki u geeyey aladii awqacahum fi shirk maca duhuuri adilati tawxiid huwa alguluw fi saalixiin. Ka u geeyey shirki iyadoo adilada tawxiidku sida ay u muuqato waa talax tagga ay ku talax tageen, xadkoodii iyo qadarkoodii ay gaadhsiiyeen saalixiinta. Waa kaas maqsuudka baabku, waa kaa. Waayo munaasabada uu baabka la leeyahy kitaabu tawxiidna way cadday. Awala bayana sheekhu anwaac ashirk, anwaacan min ashirki alakbar walasqar, noocyo kamida shirkulasqarka iyo noocyo kamida shirkulakbarka ayuu markii hore caddeeyey. Uma dakara bacda dalika albaraahin waladila addaalati cala atawxiid wa butlaan shirk. Intaa dabeedna muxuu sheegay adilada tusinaysa xaqnimada tawxiidka iyo baadilnimada shirkiga. Waxaa markaa munaasib noqotay iyadoo shirkiga noocyadiisii dadka loo sheegay oo loo caddeeyey, kabiir iyo akbar iyo asqarba, adiladii tawxiidka loo faahfaahiyey, baadilnimada shirkiga adilada tusinaysa loo balbalaadhiyey. Maxaa shirkiga haddaba sabab ugu ah? Maxaa shirki sabab ugu ah? Alguluwu fi saalixiin. Inay diintooda ka tagaan maxaa sabab ugu ah? Alguluwu fi saalixiin. Marka baabkan Su-aal baa dee ay tahay qofku inuu iska weydiiyo. Qofka aalib cilmigii laabudda an yata'amala alkalimaat fi lkalimaat walcibaaraat, hada jeer waa inuu fiirsado oo uu tadqiiqiyo. Su-aasha la iska weydiin kara waxa weeye, iminka cibaaradan sheekhu isticmaalay ee uu yihi huwa alguluw fi saalixiin, xasri bay faa'iideynaysaa. Wa xasara sababa kufri bani aadama fi lguluwi bisaalixiin. Waxaa bani aadamka gaalowgooda sabab u noqdayba inuu yahay alguluw fi saalixiin buu sheekhu sheegay. Wa asbaabu kufri bani aadama awsacu min hada. Bani aadamku inay kufriyaan waxyaabaha sababayna dee taa way ka ballaarhantay. Limaada kafara alyahuud bimuxamedi calayhi isalaatu wasalaam? Ma alguluw fi saalixiin baa keenay kufruhum bimuxamed alayh isalatu wasalaam? La, albagyi walxasad ayaa keenay. Dadka qaarkood kufrigooda waa kufru jahlin, macnaa jahli buu ka dhashay. Walihaada culimada qaarkood markaan cibaarada ama jumlada u yaro fiirsaday waxay ku tawjiihiyeen ana sababa kufri bani aadam, halkaa marka la maray waxay idhahdeen ana sababa awali kufri bani aadama, kufrigii ilma aadam u horeeyey ay ku dhaceen waxa sabab uu ahaabaa wuxuu ahaa alguluw fi saalixiin. Way ciddii u horreysay ee reer bani aadama ee kufri ku dhacday waxay ahaayeen qowmu Nuux. Qowmu Nuuxuna kufrigooda maxaa sabab u ahaa? Alguluw fi saalixiin, sida aynu arki doono. Sida waxaa yidhi Cabdiraxmaan ibn Qasim kama fi xaashiyati cala kitaab tawxiid. Qowl kalena wuxuu leeyahay baabu ma jaa ana gaaliba sababi kufri bani aadama wa tarkihim diinahum alguluw fi saalixiin. Yani waxaa u haalibkee u badan ee sababay kufriga bani aadamka ayaa wuxuu yahay alguluw fi saalixiin. Waxyaaba kale way jiraan, lakiin arrinta ugu badan ee kufriga bani aadamka sababtay waa maxay? Waa alguluwu fi saalixiin. Wa hada qaalahu asheikh Ibnu Baz raximah llahu tacaala kama fi kitaabihi Atacliiq lmufiid, kitaabkiisa ku taala Atacliiq lmufiid la ala kitaab tawxiid. Waa yahay alkufru waa did liimaan, aynu garanaynaa oo waxa iimaanka ka soo horjeeda ayaa kufri la idhaahdaa. Bani aadam waad garanaysaan, abnaau aadam, waana lafdi caama laakiin yuraadu bihi lkhusuus, oo waxaa loo jeedaa alkaafiruuna min bani aadama ama aladiina kafaruu min bani aadama baa loo jeedaa, ila ilma aadam oo dhami ma wada kufriine. Huwa alguluw fi saalixiin. Ma huwa alguluwu? Alguluw fi lugati alcarab waa irtifaacu shay calaa gayrihi, irtifaacu shay calaa gayrihi waa shaygu shay kale inuu ka kormaru ka sareeyo, taasaa guluwi la idhahdaa. Irtifaacu shay calaa gayrihi, sida Jamharat luga iyo Mukhasas libnu Sida iyo kutub luga saasaa ku qoran, irtifaacu shay calaa gayrihi inuu yahay guluwi. Walihada maxaa la dhahdaa? Hada shayun haalin, waa shay qaaliya oo inaga bana dhahnaa haynku maynu qaaf ka dhignaay. Macnaheedu waa maxay? Ay murtaficun calaa amhaalihi fi sicr, ashyaada isku midka ahaaye uu ka qiimo sareeya. Taasi waa luqatan. Sharcan ereyga guluwi waa erey ku soo arooray nusuusta. Macnaha uu shareecada ku leeyahy waa maxay? Waa mujaawazat alxaddi alma'duuni, mujaawazat alxaddi alma'duuni fi shay sharcan, mujaawazat alxaddi alma'duuni fi shay sharcan, xadkii lagu ogolaa shayga inaad ka tidhaahdo ama ku samayso ama ka ictiqaado inaad dhaafto. Shayga waxaa lagu yeelay xad inaad ilaa intaa ka ictiqaadi kartid, ka aamini kartid, waad dhaaftay. Mathalan bani aadamka waxaa la waajibay inaad ka ictiqaado annahu laa yaclamu algeyb. Haddaad tiraa yaclamu algeyb, waxaad samaysa waa maxay? Waa guluwi. Xadkii sharcigu arrinkiisa kaaga ogolaa xagga ictiqaadka ayaad dhaafisa.
Bani aadamka waxa lagu waxaad ka ictiqaada anahum laa yamlikuuna nafcan walaa daran lianfusihim walaa ligayrihim, inaanay naftooda iyo cid kala toona waxtar iyo waxyeello si istiqlaalo madax bannaan aanay ugu hayn. Taasaad dhaafisay, faactaqadta anahum yamlikuuna nafca wadura, hada guluwun. Ammaanta bani aadamka aada ammaanayso xad baa loo yeelay, haddaad xadkii dhaafiso guluwi bay noqonaysaa. Oo dee sifaad aanu makhluuqu lahayn khaaliquu leeyahay ad ku sifayso, sida inaad tidhahdo yaclamu sira wa akhfa, waad ammaanaysaa. Hablihii yidhi wa fiina nabiyun yaclamu ma fii gadin, waxaa nala jooga nebi og berri waxaa dhici doona. Nebigu muxuu ku uri? Daci hada waqulii biladii kunta taqulin, hadalkaa iska daa, hadalkaagii geeraarkaagii hore iska wado. Riwaayaadka qaarkood fainahu laa yaclamu algeyba ila allah, waxa maqan ilaah unbaa ogi, anigu ma ogi, macnaha igu ammaanin sifo aanan lahayn. Wakadalika camalkii, shaygii lagu yihi intaas samee lagu xadeeyey intaad ka samaynayso, haddaad dhaafiso guluwi bay noqonaysaa. Mathala salaat duhr, salaadda hadda inoogu soo xigta, xadka loo yeelay waxa weye min xaysu alcadad 4 rakcaat. Haddaad tiraa wallahi salaaddu soo khayr maaha, soo wax ilaahay kuu dhaweynaya maaha, waan iska badsanaya anigoo 5 baan ka dhigaya ragcadood ama 6 baan ka dhigaya, waa guluwi. Jaawasta fiiha alxadd alma'duuna fiiha sharcan, xadkii lagu ogolaaye lagu idmay shareecadu ku ogolay baad dhaafisa. Marka waxaa loo yaqaano guluwigu yadkhul fi alaqwaal wa fi alacmaal wa fi alictiqaadaat, sida Shekh lislam Ibnu Taymiya ku uri kitaabkiisa Iqtidaau Siraat almustaqiim, qowlkuu galaa oo ficilkuu galaa oo caqiidadu galaa, saddexdaba u galaa. Fi saalixiin waa jamcu saalix, saalixiintu waa jamcu saalix, saalix oo la jamciyey. Asaalixu waayo haddaba macaani kala duwan baa saalixa loo sheegaa. Alqaa'imu calaa amri illahi waa la dhaha, qofka amarka ilahay ku taagan. Qiila asaalixu man aslaxa daahira wa baatinahu, waa ka qalbigiisa iyo xubnihiisaba hagaajiyey, sharciga ilahay ku toosiyey. Wa qiila ayضa asaalixu man addaa xaqa Allahi wa xaqa alkhalqi calayhi, saalixu waa ka guda xaqii ilahay uu ku lahaa iyo xaqii ay khalqigu ku lahaayeen, kaasaa saalix la idhahdaa. Waayo saalixnimadu waa darajo sare. Waman yutic illah warasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Nacam. Alguluw fi saalixiinna waa maxay? Waa mujaawazat alxad, waa in saalixiinta xadkoodii la dhaafiyo, siduu yihi alimaam Asicdi, bian yujcala lisaalixiina min xuquuqi illahi alkhaasati bihi shayئa. Alguluw fi saalixiin huwa an yujcala lahum shayئa min sifaati illahi wa xuquuqihi alkhaasati bihi, waa in iyaga loo yeelo shay ka mida sifaatka ilahay iyo xuquuqdii ilahi subxana wa tacaala u gaarka ahayd. Maxaa alguluw fi saalixiin si gaaro loogu sheegay? Midaan saalixi bahayn haddii guluwi lagu sameeyo, iyada lafteedu dee ma banaano, waa xaaraan. Alguluw fi gayri saalix miyay banaanta? Laa yajuusu alguluw fi saalixin walaa fi aalixin. Lakin maxaa saalixa si gooniya loogu sheegay? Siduu yihi Sheekh Sulaymaan ibn Cabdillaahi, faina shaytaana yudhiruhu fi qaalabi almaxabati waltacdiim. Waayo qof aan saalix ahayn talax tagaad ku samaynaysa iyo xaddhaafintu, adigu waad iska garanaysa inay khaldantahay, inaad ogtahay inuu tuug yahay baad iska ammaanaysa, adba inaad khaldantahay been sheegaysa waad iska garanaysa. Laakiin qofka saalixa shaydaankii baa kugu dagaya oo ghuluwigii aad ku samaynaysa muxuu kuugu muujinaya inay tahay maxaba wa tacdiim lisaalixiin, markii saalixiinta inaad weyneynayso aad jeceshahay, taasina arrin fiican ay tahay. Waayo wa qowli llaahi caza wajala buu baab ilahay uhi ya ahla alkitaab, ahlulkitaabow, aladiina uutuu lkitaab. Ahlulkitaabka waxaa looga jeedaa alyahuud wanasaara. Inama aayaddii qur-aankayd maxay ahayd? Inama unzila alkitaab calaa طaa'ifatayni min qablina. Kitaabka waxaa lagu soo dejiyey laba kooxood annaga naga horreeyey.
Marka aayaddaasaa caddaynaysa ahlulkitaab maruu kusoo arooro fi laayaat walaxaadiid in looga jeedo alyahuud wanasaara, in looga jeedin kulu man uutiya kitaaban, mid kastoo kitaab la siiyey inaan looga jeedin. Walihada marka le nisaau ahlilkitaab baa xalaal u ah, walmuxsanaatu min aladiina uutuu kitaaba min qablikum, ayaa ragga muuminiinta xalaal u ah, waa alyahuudiyaat wanasraaniyaat faqat, kuwa haysta suxufu Ibrahim iyo suxufu Shiif iyo Zabuur iyo kuwaasi maha. Maxay ku kala duwan yihiin? Kuwaaba kitaab baa la siiyey, kuwana kitaab baa la siiyey, maxaa axkaam ahaan loo kala duway? Kuwana si gaara magaca ahlulkitaab loogu yeedhay. Hadihi masala kolley dee kutubta weyn baa ka hadasha. Bilmunaasaba dersigii u dambeeyey kitaabka minhaajka nagu soo martay masaladaas, Cabdaliya baa kamida ragga dhigta. Maxaa yahed Cabdallah, bal ka jawaab. Waxay idhahdeen culimadu waxa weeyaan kutubtaa hore nadmi hadal qoran oo la akriyo may lahayn bay idhahdeen, macaani ayuun bay ahayd. Taasina inaan saxayn dersigaan ku sheegno batil ay tahay. Kitaab kastoo Ilaahay soo dejiyey kaana mukawanan min alfaadin wa macaani, ile waa hadalkii Ilaahay. Qaarna waxay yidhahdeen kaanat mujarad xikam wa mawaacid, xikmado iyo waanooyin un bay ahayd, axkaam iyo sharaa'ic baanay lahayn. Waxyaabaha noocaasay ku jawaabeen. Ayib, marka ahlulkitaabku waa kuwaas. Laa tagluu fii diinikum, ahlulkitaabow xadgudub ha ku samaynina diintiina. Weliba waa caam, wa fii aayati nahyun can jamiici anwaci alguluw, waayo taglu waa ficil mudaaric, laa naahiyina way ka horeysaa, walficil mudaaric alwaaqic fi siyaaqi nahyi yufiid alcumuum, sida mastarkiisuba u faa'iideeyo. Waxay ka mid tahay in la yidhi laa tafcaluu guluwan, guluwi ba ha samaynina, nooc kastoo anwaacda guluwiga ka mida fii diinikum. Marka ayaddu halkay baabka maqsuudka baabka ay naga tusinaysaa, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu sheegay anahum itasafuu bilguluw, inay ku sifoobeen guluwi. Wa fi laayaati alukhraa ana guluwahum huwa qowluhum fi Ciisa ibn Allah wa qowluhum fi Cusayr ibn Allah iyo ma ashbaha dalika. Marka guluwhum fi Ciisa wa guluwhum fi Cusayr wa guluwuhum fi umi Ciisa awqacahum fi lkufr washirk. Guluway ku sameeyeen Nebi Ciise, Cusayr, Maryam umu Ciisa, halkuu gaadhsiiyey? Muxuu sababay? Kufri iyo shirki inay ku dhacaan, in Allaha thalithu halaath ay yidhahdaan. Marka dambe dee ilaahnimo waxa weyan ay ku sheegaan, oo ilaah kaloo Ilahay subxana wa tacala la siman ay ka dhigaan. Wallahu aclam, wsala allahu cala nabiyina Maxamed wcala alih wasaxbi waslama tasliima kasiira.